Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan akhyaarta, soo dhawaada mar kale iyo barnaamij kale oo ku saabsan arrimaha soo galootiga dalkan Maraykanka. Waxaanu insha Allahu tacaala eegi doonaa dhowr qodob oo ku saabsan xagga soo galootiga iyo immigrationka dalkan Maraykanka. Aan ku bilaabay, waxaa soo baxay digreeto cusub oo ka soo baxday madaxweynaha dalkan Maraykanka iyo xerta xagga immigrationka u qaabilsan, kuwaas oo amar ku siinaysa hay-adda iyadu ku foogan in ay kala shaandhayso, process garaysana applicationada xagga immigrationka ee USCIS. USCIS officerada immigrationka ah ee jooga ayaa waxaa amar lagu siiyey in caseska asylumka ah, magangelyadoonka ah, oo ciidda ka farabatay oo gaarayo, bay yidhaahdeen, ilaa 1,400,000 oo case oo dadkaas dhan ay wada apply gareeyeen magangelya doonnimada, in la kala shaandheeyo, bay yidhaahdeen. Waxay yidhaahdeen waxay rabaan in caseskaas badankood ay u gudbiyaan judges federaali ah. Judgeskaas federaaliga ah oo ay u gudbinayaan caseskanna waxa ay ku sheegeen in ay rabaan in caseka haddii uu yahay mid u eg mid aan guulaysanaynin, officerka waxaa fasax loo siiyey inuu isa soo dhaafiyo oo uu ka shaqeeyo kuwa uu isleeyahay xaq bay u leeyihiin inay asylum helaan oo waa eligibilitygooda la helay. Haddaba caseskan ayaa waxay noqdeen keeni karaan, baa la yidhi, in officerka uu go'aan iska gaaro. Dhowr shay baan marka idin sheegi doonaa, hadduu Ilaah idmo, oo keeni kara in casekaaga aan adigoo aan waraysi lagula yeelan oo chance aan lagu siinin interview inaad ku marto, in toos loogu gudbiyo maxkamadda immigrationka si go'aan degdega ay uga gaarto. Dadkaas badankood dad ay wanaag u hayaan ma aha. Caseska ay u malayaan waxaa la yidhaahdo in aysan guulaysanaynin oo dhanba waa isdhaafinayaan. Waxay sheegeen in 1,400,000 oo case ay haddeer pending ay yihiin oo sugayaan in la kala saaro. Marka nimankaas odayaasha si shaqada loogu fududeeya, baa la yidhi, caseka ay is yidhaahdaan ma shaqayn doono way gudbinayaan. Haddaba caseska ay sheegeen in ay rabaan inay gudbiyaan waxa waaye, sharci baa ka jira dalkan Maraykanka, sharcigaas oo ah hal sano gudaheeda qofka magangelidoonka buuxsanayo waa in uu markuu dalka Maraykanka soo galo hal sano gudaheeda uu ku soo xareeyo. Haddii marka sanadkii ay kula dhaafto oo casekaaga uu sanad dhaafo, waxaa dhacaysa in ay ku suurtagelaynin inaad buuxsato asylum. Waxaa dhici karo, baa la yidhi, mararka barkood in lagu weydiiyo caddaymo dheeri ah oo aad caddaymo dheeriya keensato si aad u caddayso sababtii aad sanadka gudihiisa ugu xaraysan weysay. Marka caseska ugu faraha badan oo ay jugta gaari doonto, waxay yidhahdeen, waa caseska ku dhacay in aysan waxay ku dhaceen halkii sano mandatekii ahaa oo sanadkii uu haystay qofkaas. 77% baa la yidhi caseska ay hadda rabaan inay judgeka u gudbiyaan oo isdhaafiyaan si go'aan looga gaaro waa caseskaas iyaga oo interview qofkaas la siinin. Caseska labaad, qolada labaad oo ay saameynta ku yeelan doonto casekan iyo howlahan ayaa waxa ay yihiin qolyaha looga cabsida qabo securityga, amniga dalka Maraykanka. Waxaa ka mid ah dadka qolyo ay la xiriirinayaan inay khatar ku yihiin qaranka, amniga qaranka dalka Maraykanka, iyo sidoo kale dadka shacabka ah, public safetyga. Marka dadka dembiyada galay oo kale iyagana caseskooda toos ayay u gudbinayaan, baa la yidhi. Si waxay rabaan, bay yidhaahdeen, waxa casesa oo meesha u yaalla loo soo kala yareeyo, loo kala shaandheeyo, oo dee qolyaha ay isleeyihiin ma gudbaayaan ay hore isu sii dhaafiyaan. Caseskan ayaa waxa ay sheegayaan in maxkamadda judgeka uu fadhiyo immigrationka ah ay uga fiican tahay in officer immigration ah uu ka qaado interview. Qolyaha kale oo iyagana ay saameyn doonto sheekadan ayaa waxaa lagu sheegay in ay yihiin qolyo officerka uu go'aamiyey ama uu dareensan yahay, discretionkiisa ayuu isticmaalaya wax la yidhaahdo, isaga maskaxdiisa uu isticmaalaya, casekii buu akhrinayaa. Caseka haddii ay la noqoto in uusan baasaynin ama systemka uusan ka gudbi karin, asagana wuu soo dhaafin karaa. Marka amarkan isaga ah waxa uu dhaqan galay, sida ay sheegeen, July 26-keedii 26-ka, laakiin waxaa ilaa iyo September 28 dadka American citizenska ah oo dhalashada haysta waxay ka buuxin karaan petition baa ka socda oo ay rabaan dowladda inay ku ogaato fikirka ah in dadka aan chance la siinin oo ay ku qaataan waraysi ay kula yeeshaan officer, immigration officer ah. Marka arrimahaas ayaa ay ku doodayaan waaxda amniga ee dalkan Maraykanka ee Department of Homeland Security-ga. Waxay kale oo sida iyaga ay sheegeen waxa ay ka faa'iidayaan, bay yidhahdeen, in casesaskii faraha badnaa ay speed gareeyaan oo soo kala dhameeyaan si dadka xaqa u leh ay u helaan chance waxooda loogu boobsiiyo. Sidaas si lamid ah waxaa ujeedkan uu u eg yahay mid ay rabaan inay u isticmaalaan dadka badan oo soo galootiga ah oo ay ka dhacayso barnaamijkii TPS ka ahaa. So dadka TPS ka ay ka dhacday, programkii ku joogay dalkan Maraykanka si temporary ah dalkooda intuu xal looga helayo ama uu caadi ka noqonayo, dadka iyaga ah programka dadkii ku joogay, haba u badnaadaan dadka Haiti ka imaada oo kale, oo ku dhawaad 1 milyan oo qof uu habeen hore ka dhacay TPS programkii oo dhan. Dadkaas ayaa waxaa laga yaabaa, baa layidhi, in qayb ka mid ah ay lawyeradooda iyo abukaatayaalkooda ay kula taliyaan inay xareystaan asylum. Marka officerada iyaga oo halkaa ka duulaayo baa waxa ay isticmaalayaan in one yearkii, halkii sano, uusan maaragtay aadan kusoo xareynin wax justification ah oo caddayna oo aad keeni karto fara badanna aysan jirin. So waxay rabaan dadkaas in ay sii dhaafiyaan oo tarxiilka ay u badiyaan. Waxaad ogtihiin judgeska ama xaakimada haddeer la keenay dalkan immigrationka oo waa kuwa xagga Madaxweyne Trump iyo xertiisa u janjeera, Steve Miller, Tom Homan, raggan hadda immigrationka iyo soo galootiga haysta oo dhan xaggooda ayay u janjeeraan. Marka waxay ugu talagaleen in caseska markii loo soo gudbiyaba horey loo sii baaso oo laysu sii dhaafiyo dadkaas. Marka waxaa suurtagelaysa, baa layidhi, in dad fara badan dalka laga tarxiilo oo markay TPS kii kala noqdeen, programkii kale oo asylumka ahaa oo ahaa magangelyadoonka isagana halkaa uu ka baxo oo qadka uu ka baxo. Waxaa kale oo jiraysa, waxa ay sameeyeen qofka appealka qaato ama racfaanka ka qaata go'aanka ay gaarayaan judgeskan immigrationka ah oo loogu talagalay in caseska kala tuuraan, panelka qolada ka koreysa iyaga oo appealka loo qaato oo racfaanka loo qaato, qoladaasna waxa waaye waa qolo waxay u badan yihiin uu madaxweynaha hadda jooga, Madaxweyne Trump, uu soo magacaabay, waa Trump appointees waaye. Marka chance fiican halkaasna kama jiro. Qodobkaas asylumka iyo warkan ay ka soo saareen halkaas ayaan uga tegaynaa hadduu Ilaahay idmo.